الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 16aad ayaan soo gaarnay, baabu duyuun. Casharkeen maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 62aad ayuu ka bilaabanayaa. Baabkeen uu yahay baabu duyuun. Duyuun waa deemaha wey. Wuxuu ka hadlayaa deenta iyo arrimaha la xiriiro ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man akhada, qofkii qaato, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, qofka qaadanayo oo deen ahaan u qaadanayo, deen ku qaadanayo dadka xoolahooda, yuriidu, markaas doonayo, adaa'aha, inuu gudo, inuu hadhow iska bixiyo. Deen buu qaadanaya, dad buu deen ka deensanayaa, waxaana qalbigiisa ku jira qofkaas deyntaas inuu gudi doono. Adda Allaahu canhu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ka gudaya qofkaas oo wuu caawinaya. Waman akhada, qofkii qaato marka, yuriidu, isigoo doonaya, qalbigiisa ay ku jirto, itlaafahaa, inuusan deyntaas gudinba oo xoolaha islaameed sidaas uu ku qaato oo xaqdar uu ku qaato, sidaas uu ku baabay uu doonayo, oo qalbigiisaysan ku jirin inuu gudoba deyntaas, inuu gudo kuma jirto. Atlafahu Llaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka baabinaya isagana oo Ilaahay subxaanahu wataala xoolahaasna uu dhaafsiinaya ama asigaaba la baabi'inaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka qaadanayo, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha, qofka dadka xoolahooda qaadanayo oo markuu qaadanayo waxaa qalbigiisa ku jirto inuu deyntaas iska gudo. Deyn buu qaadanaya. Qofka bini aadanka deen wuu u baahan karaa, wayna u bannaan tahay inuu deynta qaato. Deynta inkastoo dhibaato fara badan ay leedahay, qofka intuu ka dhoorsoon kara inuu iskaga ilaaliya, inuu iska ilaaliyaa fiican qofka muslimka. Hadduu mar uu qaadanayo oo uu u dhibaato gashan yahay oo laabudda ay tahay, haddana waxaa la doonayaa niyadiisa inuu wanaajiyo, niyadiisa inuu wanaajiyo, qalbigiisa ay ku jirto oo xoolaha islaameed inuu gudi doono, inuu celin doono, inuu dadkii siin doono oo qalbigiisa ay ku jirta la doonaya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man akhada amwaala annaas, qofka qaadanayo dadka xoolahooda asigoo haddana doonayo inuu iska gudo deyntan iska bixi asigoo doonayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka gudahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka bixinayo. Labadaba way noqotaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu caawiyo adduunkan day oo xoolo u sakhiro addoonkiisa oo xoolo markaas uu iskaga bixiyo, maadaama niyadiisa ay wanaagsan tahay, niyad wanaagaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkan xoolo uu ugu deeqo oo meel uusan filnayn laga arsaaqo oo markaas deyntaas iska bixiyo. Midaas way noqotaa, waa adduunyada, waa intuu joogo fi dunya walaakhirana way noqotaayo. Aakhara markuu yimaado ama hadduu qofka addoonka uu geeriyoodo isigoo deen lagu leeyahay oo deynkaasna qalbigiisa ay ku jirto, uu niyeysna inuu iska bixiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala caawiyo laga gudo. Oo see looga gudaya? In Ilaahay u sakhir qof muslin ah oo deyntaas ka bixiyaba. Qofkan geeriyooda dhintay in Ilaahay subxaanahu watacaala u sakhir oo qof muslin ah oo ka bixiya, ama walaalkiisa ama qaraabadiisa qof ka bixiya, Ilahay inuu u sakhiro haddooba uu geeriyooday, amaba aakhirin addoonka kale iska dhaafo oo Ilaahay subxaanahu watacaala kala maslixay dhexdood. Waman akhada, marka qofkii qaadanaya, yuriidu, isagoo doonaya, ijlaafaha, yacni inuusan gudinba. Qofkan qalbigiis deyn, qalbigiis waxaa ku jirto deyntan qaado, kan deyn ku qaadanaya, kan xoolo ku qaadanaya. Markuu qaadanayana inuu yacni siinayo qalbigiis kuma jirto, ma nigeysanba. Qofkaas oo kale Ilaahi subxaanahu watacaala xoolahaasna waa laga baabi'inaya, asagana meel xun ayuu ku dambeynaya, maadaama ummadda xoolahooda xaqdar uu ku cunayo. Marka diinta dhibka iyadoo dhib ay badan tahay, haddana waxaa la doonaya qofka inuu niyeysto oo wanaag inuu niyeysto inuu diinta iska gudi doono xoolaha islaameed. Man akhada, qofka qaata, amwaala naasa, dadka xoolahooda, yuriidu, isagoo doonaya, adaa'aha, inuu iska gudo, adda Allaahu canhu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ka gudaay. Waman akhada, qofkii qaato, yuriidu, isagoo doonaya, itilaafaha, baabi'inteeda iyo halaageeda iyo gudud la-aanteeda, inuu gudayo qalbigiis kuma jirto, maba niyeysanba, laakiin xoolaha islaameed wuu qaadanaya oo wuxuu leeyahay waa idin siinaya. Atalafahu Llaahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa isagana ka baabi'inaya. Xadiidkeena 63aad, can Caaishata radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina arajula, qofka, idaa harima, hadduu deemoobo.
Qofka hadduu deen qaato uu deemoowo, xadatha, wuu waramaya, wuu sheekeynaya, fakadaba, wuuna been sheegaya, waa wacada, haddana wuu ballamaya oo ballan ayuu qaadaya, fa akhlafa, haddana wuu ka baxaya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: ina arajula idaa gharima ay lazimahu deyn. Qofka markii deen lagu leeyahay oo deen dadka ay ka sugayaan oo dadka deen uu ka qaato, marka koowaad wuu waramayaa, haddana been buu sheegayaa. Yacni inta badan dadka dhaqankooda waxaa marka dad deen ay ka qaataan, beri ayaan ku siinaya, beri dambe ayaan bixinaya, beri dambe ayaan keenaya, waqtigaas ayaan keenaya, bishaan ayaan keenaya. Yacni wuu waramaya maanta dhan, haddana been buu sheegaya oo runka ma ahan, runka ma ahanoo beri aan kuu keena uu leeyahay, berina ma keena. Haddana waa wacada, ballan buu qaadaya, fa akhlafa, haddana wuu ka baxaya. Ballan ayuu qaadaya, wuxuu leeyahay beri ayaan keenaya, beri ayaan saan sameynaya, ama beri dambe ama isbo, waxaas dhan waa ballamo uu qaaday. Fa akhlafa, wuuna ka baxaya, ma rumaynayo. Marka dhibaatada diinta ay kamid tahay. Ina arajula, qofka, idaa harima, hadduu deemoobo, xadatha, wuu waramaya, fakadaba, haddana wuu been sheegaya. Wuxuu ka waramaya, uu ka hadlaya dhan waa been. Waa wacada, ballan buu qaadaya, fa akhlafa, haddana wuu ka baxaya, ballanta ma oofinayo. Xadiidkana 64aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: matlu lghaniyi, qofka haniga ah meermeerintiisa oo deynta lagu leeya inuu dadka meermeeriyo, dulmun, waa dulmi wey, waa dulmi uu addoommada uu ka galayo. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay matlu lghaniy, yacni waxaa laga wadaa qofka taajirka ah. Qof baa taajir ah, deen buu qaadanaya. Deen markuu qaato, deentii wuu haya, wuu awoodo inuu bixiyo, haddana dadkii ayuu meermeerinaya, dadkii deenta ku lahaa ama qofkii deenta ku lahaa ayuu meermeerinaya oo ma doona inuu bixiyo. Deena lagu leeyahay, waana taajir, xoolo ayuu haystaa, deentii inuu iska bixiyana maro, dadka maanta dhan meermeerinaya, werwareerinaya, beriyaan dhiibaya, beri dambe waa iska bixinaya. Taas waa dulmi oo addoommada uu ka galaya. Waayo qofka hadduu deen uu qaato, waxaa la doonayaa meesha ugu yani ugu horeysa lacagtaas uu hel inuu bixiyo. Hadduu bixeystan inuu iska gudo wey, waayo deyntan waa dhibaato badanta, waa culeys, laakiin inuu dadka meermeeriyo lama ogolo. Matlul ghaniyi laba macno way noqotaa: qofka deynta qaatay oo deynta lagu leeyahay asiga inuu taajir yahay oo xoolaha u hays uusan gudeyn waa mid, amaba qofkan qofka deynta iska leh ayaa taajir ah, kan deynta lagu leeyahan waa faqiir. Inuu yidhahdo war ninkan nin taajir waaye, deynta uma baahnay, haba xasiin inuu yidhaahdo, taasna dulmay noqotaa. Qofka faqiir ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, haddii marba deen lagu leeyahay, ama qofka taajir ha ahaado, waa inaad siisaa la doonaa deyntiisa, waayo xaq uu kugu leeyahay waay. Laakiin inaad dhahdo war ninkan nin taajir waay, intaasoo xooluu leeyahay, aniga faqiiraan ahay, diintan uma baahne, mar kale ugudi doonaa, inaad meermeeriso lama ogola. Marka kan deynta kugu leeyahay, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado, qof mar walba waxaa la doonaya qofka deyntiisa in la siiyo. In la meermeeriyo waa dulm wey. Xadiidkeena 65aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaana, waxaa ahaa, taajirun, nin taajir ah, ganacsado ah. Taajir bimacnaa waxaa waye qof ganacsada. Hadda yudaayinu, mid deemiyey, annaasa, dadka ayuu wax deemin jiray. Kaana taajiru yudaayinu nnaas, dadka ayuu xoolo deemin jiray, lacag ayuu deemin jiray, waxbuu deemin jiray, nin ganacsada ayuu ahaa. Fa idaa ra'aa, markuu arka, mucsiran, qof ay ku culus tahay diinta inuu iska bixiyo, qaala, wuxuu dhihi jiray, lifityaanihi, caruurtiisa ama shaqaalaha u shaqeynaya, wuxuu ku dhihi jiray: tajaawazuu, iska dhaafa, canhu, asiga xaggiisa u dhaafa, bal u dhaafa u dhihi jiray. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatajaawaza, inuu naga dhaafo, cana, aniga xaggeena. Fatajaawaza Allahu, Ilaahay ayaa ka dhaafay, canhu, asiga xaggiisa. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nin baa jiray taajir ahaa, ganacsado ayuu ahaa. Ninka ganacsada marka dadka ayuu deen siin jiray, qofna lacag uu siinaa, qof badeec ayuu siinaa, qof walba waxbuu siin jiray. Deynta muddo ayay leedahay. Muddada markii la gaaro, shaqaalaha u shaqeeya ayuu diri jiray, wuxuu dhihi jiray: orada deynteena noo soo qaado oo dadka noogu soo aruuriya. Markay baxayaan ayuu la dardaarmay, wuxuu leeyahay: haddaad aragtaan qof ay ku culus tahay deynta aan iska bixin karin, iska dhaafa oo usoo cafiya, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu naga cafiyo. Saas ayuu dhexi jiray, saas oo dhaqankiisa ah. Dadka deen ayuu siinayaa, haddana qofka ay ku culus tahay wuxuu dhihi jiray: bal ka soo cafiya, amaba waqti soo siiya oo waqti kale aad kasoo qaadaan oo muddada u dheereeya oo u suga, amaba kasoo cafiya. Yacni naxariis ayuu dadka u sameyn jiray. Intaas kadib wuxuu raacsin jiray: Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu naga dhaafa, laga yaaba dembiyaashan iyo dunuubta xumaanta aan sameynayn.
Dadka usoo dhaafayuu dhihi jiray. Qofkii markuu geeriyoodo oo dhintayn, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu u dhaafay. Fatajaawaza Allahu canhu, asigana waa laga dhaafay, maadaama Ilahay addoomiisa uu u naxariisanayo, asigana waa loo naxariistay. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan wey. Marka qofka addoommada u naxariista, Ilahi subxaanahu wataala wuu u naxariisanaya. Xadiidkana 66aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man xalafa, qofkii ku dhaarto, man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar, kaadiban, oo isagoo been sheegay. Qof baa wuxuu ku dhaaranayaa dhaar been ah, liyaqtatica, suu ugu goosto dhaarta, suu ugu goosto, maala akhiihi, walaalkiisa xoolihiisa su ugu goosto, ugu qaato ayuu u dhaaranaya. Laqiya Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu, laqiya Allaha, Ilaahay ayuu la kulmayaa qofkaas maalinta aakhara. Wa huwa walxaal huwa calayhi, Ilaahi subxaanahu watacaala isagoo dushiisa khadbaan uu caraysan ayuu la kulmaya. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii dhaarto, markuu dhaaranaya wuxuu ku dhaaranaya dhaar been ah. Dhaartaas wuxuu ugu dhaaranayaa qof walaalkiisa xoolihiisa inuu ka qaato. Mithaal, qofbu xoolihiisa uu ku qabsanaya. Xoolaha markuu ku qabsada, xoolaha asiga iskama lahan, wuu ogyahay inuusan asaga lahayn. Markaasoo qof kale uu ku qabsanaya, wuxuu leeyahay xoolaha anaa iska leh, xoolaha anaa iska leh. Markuu yidhahdana wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallahi anaa iska leh, billahi anaa iska leh, anaa yacni dhaartaasay u dhaaranaya. Wuxuu rabaa xoolaha walaalkiisa inuu ku qaato. Wuu ogyahay inuu beenaal yahay, inuu kaadib yahay, laakiin wuxuu ku dhaaranaysa dadku aaminaan xoolaha loo siiyo, xoolahaas uu ku qaato. Marka nabigu wuxuu leeyahay man xalafa calaa yamiini kaadiban, asagoo beenaalaah uu been uu sheegay buu dhaar uu ku dhaaranaya, liyaqtatica maala akhiihi, so ugu gurto, ugu goosto walaalkiisa xoolihiisa u qaato. Maalinta aakhir wuxuu la kulmaya Rabbi subxaanahu watacaala wa huwa calayhi qadba, asagoo loo careysan yahay. Yani wuxuu ka mid noqonayaa qoladii Ilaahay suuratulfaatixa uu ku sheegay, hayr almawduubi calayhim, kuwa loo carooday oo Yahuudda ah. Isagoo wuxuu imaanayaa Ilaah uu la kulmaya sidii Yahuudda oo kale, isagoo loo careysan yahay. Subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu isku dirayaa xoolaha sababtooda, xoolaha adduunya sababtooda aakhiris dhan u baabi'inaya. Ma banaan. Marka xoola aadan lahaynna ha qaadanin. Marka koowaad waa dulmi, hana ku dhaaranin. Inaad ku dhaaratidna waa dulmi kale wey, waa laba dulmi. Ilaahayna inaad ku been abuurato oo tiraahdo Ilaahay baa og, isagoo Ilaahay subxaana wataala ogya inaad been sheegayso, inaad dhahdo wallahi Ilaahay baa og, yani runtii waay. Ilaahayna waa nabtay, dhaartiisna waad ku dhaaratay oo magaca Ilaahay waad ku ciyaartay, xoolo islaameedna dulmi aad ku qaadatay. Marka intaasoo dunuub aad isdul saaran oo qofka uu galay hadduu xoolo islaameed been ugu dhaaranayo. Casharkeena meeshuu ku egyahay, wabilahi towfiiq.